Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu tiradada kala qayb galay oogidda salaada Ciidul Adxa, isagoona u jawaabay maamulka Puntland. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa Hargeysa ka soo waramay.
Kumanaan ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda geyiga Somaliland, ayaa xilli hore oo saaka isu diyaariyey oogidda salaada Ciid al Adxa oo dhammaanba caalamka si weyn saaka looga xusay, islamarkaana looga dabaaldegay. Shacbigu waxay ahayn kuwo si weyn wejiyadooda looga dareemayay shucuur ku aadan farxadda maalintan ay huwan tahay, iyaguna mid kastaa dhankiisa midka kale ku bariidinayay ciid wanaagsan iyo ciid alcaafiya. Goobaha barxadaha iyo sidoo kale masaajidada loo diyaariyey ayay ku oogeen salaada. Diyaargarowgeeduna waxa uu ahaa mid si weyn looga dareemayey 10kii cishe laga soo gudbay guud ahaanba deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo dadku kala gadanayeen agabka iyo sidoo kale dharka ay ku ciidayaan. Carruurta ayaa ka mid a kuwa si weyn looga dareemay magaalada Hargeysa dabaaldega ciidda, oo iyagoo raxanraxan u socda marayay qeybo ka mida jidadka Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golihiisa wasiirada, saraakiisha ciidamada, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka ayaa saaka wadajir uga qayb galay oogidda salaada Ciid al Adxa oo ay kula tukadeen kumanaan ka mida shacbiga Hargeysa ku dhaqan masjid jaamica weyn ee faras magaala Hargeysa. Markii sheekhu soo abmaray tukashada salaada islamarkaana uu jeediyey khudbadda salaada ciidda, waxaa intaa kadib dhankiisa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu hambalyo u diray shacbiga Somaliland, shucuubta islaamka meel kastoo ay dunida kaga sugan yihiin.
Ciidul Adxaha dhammaan waxaynu hambalyo isugu diraynaa ummadda islaamka oo dhan meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland. Ilaahayna waxaynu weydiisanayna dembi dhaaf, inuu dembigeena dhaafo, uu kii waalidkeena dhaafo, uu kii muslimiinta wixii dhintay dhaafo, oo maytaadkeennii u naxariista inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu khalkhal iyo khilaaf inaga ilaaliyo.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale khudbadiisa intii uu ku guda jiray ku soo qaaday weedhaha inta badan warbaahinta ay marinayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee ku qotoma deegaanka Tukaraq oo muddaba si weyn uga taagneed colaad u dhexaysa Somaliland iyo Puntland.
Somaliland nahay gudaheenna iyo jaarkeenna iyo cid walba nabad baynu u haynaa, nabad nabad ayaynu u haynaa iyo walaaltinimo. Walaalayaal, waxaynu maqlaynay maalmahan habeenadan ayaama tashriiqa ah ee ay xaaraan tahay in dhiigooda ama colaadda abuuraa idaacado iyo dowladdii Soomaaliya oo dhaar ku maraysay inay Somaliland soo warinayso inaanay dagaalka ka joojinayn. Waa mid la yaab leh. Maanta kamaynaa filay Soomaaliya ooynu ognahay Somaliland wixii ku dhacay. Haddii inaga aynu nabad iyo walaaltinimo ka taagannahay oo leenahay dagaal iyo khasaare iyo colaad intii horaa Soomaaliya oo dhan ugu filan, dadka mas-uuliyiinta ee Muqdisho Garowe jooga ee maanta ku dhaaranaya inay Somaliland soo warinayaan waa fanac cudurka bilaah. War annagu wixii la gaaray horena waa qabnaa, nabadda waa ka doonaynaa. Soomaali maanta inay isku dhimato diiniyan iyo dadnimada sax maaha.
Shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha qaranka iyo bahda saxafiyiinta ayaa si gooni gooniya waxa uu mid kasta hambalyo u diray shucuubta islaamka iyo sidoo kale shacbiga Somaliland, iyaguna ku hambaliyey munaasabadda Ciid al Adxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarig dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarig ee meel kasta joogaan, khaasatan shacabka Somaliland oo aanu iminkaan degan Hargeysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Maanta waa maalin weyn, waa maalin islaam. Waxaa guud ahaan dunida laga ciiday ciiddii Carafo, waa maalin farxadeed sida diinta islaamku inoo sheegtay. Waxaan si khaasa u salaamayaa bahda saxaafadda ee aan ka tirsanahay, khaasatan saaxiibka Faysal Fifa oo isagu warkan iyo barnaamijkan iga dubiya, iyo dhammaan saxaafadda Somaliland, kuwa Soomaaliya, kuwa Jabuuti, kuwa dowlad deegaanka, kuwa Soomaalida Kenya, kuwa caalamka ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay sanadka sanadkiisa nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarig.
Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashiyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo.
Saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda dhammaantood waxaan leeyahay ciidanka badda sanadka sanadkiisa caafimaad ku gaadha.
Dhammaan ciidamanka asluubta iyo xaasaskooda oo aan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan si gaara u salaamayaa ciidanka jamhuuriyadda, ciidanka socdaalka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Odayaasha, dhalinyarada, haweenka, ardada, macallimiinta, dhammaan reer Somaliland hambalyaannu idin leenahay.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa si rasmi ah saaka loogu dareeray tukashada salaada ciidal odxada, taas oo gebi ahaanba ay odxaysteen dadka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Awdal, iyadoo shacbigana kala qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada tukashada salaada ciidal odxada. Masaajidka weyn ee Masjidul Jaamic ee ku yaal bartamaha magaalada Boorama waxaa shacbigii tirada badnaa ee ku tukanayay kala hadlay halkaasi sheekhu beledka gobolka Awdal iyo xogayaha gobolka, waxayna tilmaameen
Fiimaa baynahum dhexdooda, islaamkii dhexdiisii wey. Waa musiibo cadiimo ah wey, musiibo cadiimo ah wey. Dowladihii islaamka ee xataa waaweynaabaa ka qayb galaya oo dhexdoodii masaa'ibada mushkilada ka taagan iyo masaa'ibka ka taagan aad arkaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa caalamulislaami meel kastay joogaan nabad ayaannu ugu baaqaynaa, inuu Ilaahay nabad ka dhigo ayaannu ugu baaqaynaa. Halkan waxaan uga diraynaa oo kale dadkii shaqaaqadu ay ku dhex martay beriga dhaweyto aan u gurmadnay ee culamaauddiinka iyo salaadiinta iyo nabadoonnada, dadkii wejiga ahaa ee waddanku ay u gurmadeen ee tuulada Ceel Afweyn labadii beelood. Waxaan halkan uga dirayaa bogaadinan bogaadinayno oon ku bogaadinayno nabadgelyadii ay qaateen. Si aada waxaan ugu ammaanaynaa labadii beelood ee xidhaalahooga ahaa sida iyaguna ay uga qayb qaateen arrintaa ay uga qayb qaateen. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu u adkeeyo nabadgelyada, u adkeeyo. Dhiigga islaamku ma fiicna inuu dhexdiisa noqdo, ma fiicna. Dab yar uunbuu dabka weynu kolkuu kacaayo dhimbiilo yaryar ayuu ka kacaa, markaasuu ayuu horaa oo dab weyn oo aafa ah oo guba dadka u noqdaa. Si fiican bay u soo afjareen. Waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay maxaa ahayna subxana wa tacala nabadgelyada uu u adkeeyo. Waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha oo runtii aad labadooduba uga qayb qaatay. Madaxweynuhuna au yacni ku baaqay oo uu yidhi arrintaasi waa in culamaauddiinka iyo salaadiinta iyo cuqaashu ay u kacaan. Wasiirka arrimaha guduhuna auna dhex joogay isaga oo talooyinka aan waxba nagu lahayn, laakiin wuxuu noo fudaydinayay howlaha ayuu noo fudaydinayay, maxay hayday aan wax ku qabanaynay ayuu noo fudaydinayay. Aad baan u ammaanaynaa dadkii shacbiga ahaa sidii diinta ay ugu kalsoonaayeen ee markii u horraysayba ay yidhaahdeen shareecadda islaamka in lanagu kala saaro uun baanu ogollahay, wax kaloon ogollahay ma jirta ay yidhahdeen.
Dhankooga iyaguna qaar ka tirsan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxay hambalyo kal iyo laaba u direen dhammaanba ummadda muslimiinta iyo ehelkooga.
Waa maalintii u dambaysay 10kii Dilxaja ee uu muxuu ahaayey xajku ku jiray. Waa maalin raxmaadka Ilaahay ummadda islaamka ah uu caam uga yeelay. Waa maalin laysa saamaxo, waa maalin laysku farxo, waa maalin laystahnadeeyo. Waxaan tahniyad u darayaa dadka muslimiinta oo dhan, dadka Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo inay Ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkan ku salaamayaa carruurtaydii oo Maraykan joogta iyo xaaskaygii.
Ciidal Odxa ina soo gaadhsiiyey dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Allah ina gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Ummadda reer Somaliland baan leeyahay ciid mubaarak. Xukuumad iyo shacbiba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay islaamnimada kuwii ku xaja Allah inaga dhigo, kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, kuwii garashadooda iyo hantidoodu taam noqotana Allah inaga dhigo.
Kullu caam antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih alacmaal. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta ah, shucuubta muslimiinta ah, dhammaan cidda ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shucuubta Somaliland meel kastay joogaan, dalka iyo dibadda, ehelka iyo qaraabada. Aniga oo ku hadlaya afka maamulka gobolka Awdal, waxaan leeyahay reer Awdal iyo reer Somaliland oo dhanba guul ku ciida, kullu caam antum bikhayr.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahayna ha inaga aqbalo camalka wanaagsan iyo munaasabadda wanaagsan aynu inoo soo qabsoontay. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gaarana ummadda Somaliland.
Aad u salaamayaa dhammaan muslimiinta adduunyada ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa faamilkayga oo ay ugu horreyso walaashay Amran Maxamed Xasan Ardaale. Waxaan kaloo salaamaya walaalkay Xasan Maxamed Xasan. Waxaan salaamaya walaashay Idil Maxamed Xasan. Waxaan salaamaya walaalkay aan halkan kusoo koobi karin oo aanan tirin karin. Waxaan dhammaan si guud baan u salaamayaa. Waxaan si gaar u salaamayaa macalinkayga khaaska ah Daax, oo xaaskayga qaaliga aan jecelahay Xaliimo Maxamed Ileeye, oo aan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Jaamac Xuseen Jaamac Dudaya ayaa la roob leh Somali Cable TV, Boorama.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa waxay subaxnimadii saaka u dareereen fagaaraha garoonka kubadda cagta Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo, halkaas ay ku tukadeen salaada Ciidal Adxa ee maanta dhammaan dunida islaamka laga tukanayo. Waxaana munaasabadan Ciidal Adxa dadweynaha kala qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana tukashada salaadan kadib dadweynaha halkaasi wacdi uga soo jeediyey imaamka masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo.
Waxaa nebigu mar kale leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yowmu carafa, maalinta yowmu carafa la yidhaahdo, wa yowmu naxri, iyo maalinta gowraca ee maanta, iyo wa ayaamu tashriiqi, iyo ayaamaha tashriiqa hilba waradka, ciidunaa weeye, ciidka yaga weeye ahlalislaami. Haddaan islaamka nahay, waa ciidka aanu ciidno, waa ciidkan Ilaahay ugu dhowaanayno, waa ka Allah noo jideeyey subxaanahu wa tacaala.
Intaasi kadibna kelmado kooban waxaa halkaasi ka yidhi maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Ceergaabo iyo ummadda reer Sanaag iyo ummadda islaamka meelay joogaanba. Waxaan leenahay Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ku hejinayaa culimmadii halka ka hadlaysay, waa maqlayseen arrintaa culimmadu ka hadlaysay ee dhaqan xumada ah, ee fasahaadka ah, ee mukhadaraadka ah, ee balaystationka ah, ee dhibaatooyinka ah ee jira. Jimco walba masaajidaday ka hadlaan, dhegumaynu dhigno, garan mayno waxay nahaya. Allah inoo saaraanu leenahay. Balaystishanada bahalaha la yidhaahdo, haddaanu nahay golaha deegaanka, wakti hore ayaanu mamnuucnay, waa mamnuucnay, waanu xidhnay. Ciidamadu waa ku wareereen, nin waliba waa furtay. Annaga mamnuucii bay noogu qoran yihiin. Balaystation sharciga aanu ogollahay ma jiro. Dhammaan gacantaanu u taagnay, waanu isla oggolaannay. Iminkana sidii buu mamnuucu yahay. Iminkana waxa weeye waa la xidhayaa, waa lagu noqonayaa. Ciidamada qalabka sidana waxaanu leenahay baalkaa waanu mamnuucnay, waxaan rajaynaynaa tallaabo ka qaadaan.
Muslimiinta kullun dhammaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa ciid alidxo, waxa weeye waa ciiddii dembi dhaafka. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo dhammaanteenba, Ilaahay loo gargaaro, dembigeenna ha dhaafo. Aad baynu ku soo taabnay, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Beerkeenna burcad Ilaahay isu mariyo dhammaanteen. Ilahay gacmaha aynu isqabsanno. Reer Sanaag wax kale odhan maayo anigu, waxaan leeyahay ninkii wax saluuga ee wax diidan, war reer Sanaag aynu wax ku dooranno, oo reer Sanaag aynu gacmaha isu qabsanno, oo aynu reer Sanaag nabadgelyada kaga wada shaqayno. Nabadgelyada waa wax caama, waa waxaynu aad ugu baahannahay. War reer Sanaagow, aynu reer Sanaag ahaan ku tashanno. Sanaag waa inay isku tashadaan oo ay wax wada qabsadaan oo horumarka gobolka iyo nabadgelyada iyo dadkooda maatada ah markaasi wax tari karaan. Mar kale oo ay wax tari karaan ma jirto.
Waxaana xusid mudan in dhammaan deegaanada gobolka Sanaag si la mida sidan oo kale looga ciiday maanta. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Iyada oo guud ahaan caalamka Islaamka lagaga tukaday munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta sidoo kale lagaga tukaday magaalada Gabiley, waxayna dadweynaha ugu soo baxeen barxadda garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley, halkaasoo ay ka gudanayeen salaada Ciidul Adxada. Waxaana halkaa dadweynaha kula tukaday mas'uuliyiinta iyo maamulka heer gobol iyo heer degmaba ayaa halkaa ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maalintan qiimaha le isu hambalyaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogto. Waxaynu hambalyaynaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaynu hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan, khaasatan ciidamada jiidda u jooga difaaca dalka.
Waxaan hambalyo halkan aan uga dirayaa dadka islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan reer Somalilan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ciidamada qaranka jiidaha hore ku jira ee gaashaandhigga.
Munaasabadii Ciidul Udxa waxaan halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa caalamka islaamka oo aan dhammaantiin leeyahay ku ciida sanad wanaagsan iyo ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somalilan ku nool dhammaantooda, ugu horreeyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda golo qaran, ciidamada qalabka sida oo dhan, iyo gaar ahaan ciidamada jooga jiidda hore ee difaaca inoogu jira iyo kuwa nabadgelyada inoo ilaalinayaba. Waxaan kaloo halkan hambalyaeegana taallamida uga dirayaa dhammaan gaar ahaan gobolkan Gabiley shacabkiisa oo aan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku ciida farxad iyo barwaaqo iyo bash.
Dhinaca kale waxaa lagu tukaday munaasabadda Ciidul Adxada magaalada Wajaale.
Intii xajka tagtay Allah ka aqbalo, inteynaan tegina Ilaahay noo fududeeyaan leenahay. Hareeraheenna waxa ka jira waynu ognahay, amni darradu dhibaatada ay leedahay ummaddeennu horey soo aragtay. Meel halkana waxay nooga soo hanjabtaa Puntland. Puntland waxaan leenahay walaalayaal, waxaan leenahay anagu nabadgelyaanu doonaynaa, dad baqayana ma nihino, dagaalka sidaanu ku nahay horaad soo aragteen. Walaalayaal, dhiiggeenna aan kala badbaadinay nagada ayaan leenahay oo macal culimadani ku baaqaysa jihaadka. Hadaad jihaadaysa gaalada la jihaadano, gaalada nihine, walaalayaal nabadgelyada hana ilaalinaan odhan lahayn. Waxaanu dadweynaha ku boorinaynaa dowladda jaarkeenna Itoobiya waxyaabaha lagala soo baxsado waa in lasoo sheegaa, waayo bilaqada innagana soo gashaa dhibaatadeeday leedahay. Meel kastoo biliqa gashaa way gubataa, saa dareedeed si aynay noo gubin waa inaynu soo sheegnaa, aynu qabanaa. Waxyaaba fara badan baanu qabanay iminka oo baabuur leh. Xalay oo ugu dambeysay bajaajyaa la qabtay.
Runtii ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Runtii sharaf ah inaan dadweynaha reer Wajaale, Tog Wajaale, maanta halkan kula soo tukanno salaadan ciid al adxa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddaa ciiddeeda sidii culimmadu sheegeen in nagu gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna, dalkeenna oo barwaaqo ah iyo dadkeenna oo halkaa ka sii haya nabadgelyada iyo walaaltinimada.
Arrintii berigii dhaweyd halkan dowladdeena jaarka nahay ka dhacday, dhibaatadii ka dhacday, waxaan leeyahay Wajaale Somalilan waa meesha ugu saamaynta badan leh xagga xidhiidhka ee dalka aynu jaarka nahay, ee muxuu ahaayey haddii ay tahay jidka laamiga ah ee isku furan ee goor walba socda iyo ganacsiga inaga dhexeeya, waxa weya waa meesha ugu saamaynta badnayd bay ahayd. Waxaan aad iyo aada ugu ammaanayaa maamulka degmada iyo ciidamada nabadgelyada uu koow ka yahay taliyaha booliska iyo dadweynaha reer Wajaale.
Waa Idil Mukhtaar Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Gabiley.